Xaggeed biyo maalka masaakiinta u xaganaysaan oo Ilaahay maa ka baqdaan? Kacdoonka ka socday, mataqaanaa, kacdoon ka socday gobolka Banaadir, wiilasha iyo gabdhaha horkacaya waxay ahaayeen Habargidir iyo Abgaal iyo Murusade ay ahaayeen. Kulligoodna waxay rabaan inay sameeyeen, waa la soo daayey. Tan waa biimaal oo iska xidhanta. Ilaahay maan ka baqno? Ilaahay maan ka baqdin? Annagaa runta isu sheegayno haddaana Hawiye. Waxay Soomaaliyeed annagaa haysan. Ilahay aan ka baqno. Dulmiga iyo kibirku ma fiicna. Intaan wax kasta cunno oo malamaaniga cunno oo ayaxa cunno oo ukunta cunno, afka inaan tirtiranno oon dadka u dhahno maxaa noo sheegay, dadka madabaallaa. Ciyaalku xaafadday wada degan yihiin. Waryaa, midna iPhone buu wataa, tana waxay weyse $100 ay driver license ku wadatay weyse, qaarna iPhone bay wataa. Dadku haddayna arkaan inaan dheregnay, haddayna dhahaan waryaa ee waa dheregteen, Hawiye waa dhergeen, meel walbay fadhiyaan, Abgaalkiyaa loo badiyey, Habar Giirtaa ku xigta, waa saas. Xukunka dowladnimada kow Abgaalaa wada qaatay, inta soo hartana Habargidaa la siiyey, luflufkiina waxaa la siiyey nimankii la yidhahdo Mursade. Qabiilada kale waa iska meehanaabaya. Ilaahay aan ka baqno. Haddaa rabtaan inaan laidin sheegin oo aad sharafi karaamo rabtaan, dadka ha loo cadaalad fala. Hadda xukunka dadka agaasimo waaxeedyada, dadka qabiilada nala dega ha la sii siiyo, waxa loo qurqurxiyo, dadka shaqada ha la siiyo. Markaas daa ma ogtahay, dad waxaa noqohaynaa, ma ogtahay, lala noolaa karo oo Sheeqaashimaan waxba haysan, Xawaaliyan waxba haysan, Gugundhabiyan waxba haysan, wasiir haystaan Gugundhaba meelaha hoose ma leh. Marka haddaan intaa Ilaahay ka baqno, dadku u cadaalad fasho, waxaan imaamayaan. Laakiin waxaan hadda gabadh la weydiiya waa sida laba waay. Ha naag la weydiiyahay driver license ma haysatay oo bajaajka ku wada xaytaas, aduu ma guddoomiyaha maxkamadda Saalaxow, Saalax Deebaanow, ma waxaa taa adigu taraafikada waddooyinka taagan? Maxaa license kaa gale? Mahayda oo taraafikada kuusoo dacwoota? Nin Ilaahan ka baqna. Hawiyow, Hawiyow, caasimadda annagaa leh, oo madaxweynaha annagaa leh, oo duqi Muqdisho annagaa leh, oo taliyihii maxkamad, taliyaashii maxkamadaha annagaa leh, oo Ilahay haddaan ka baqayno gaashaandhiggii surdoonka annagaa haysana. Haddana 12-kaasi dhadhab, xawaaladihii, isgaarsiintii, caasimaddii, isbitaaladii, wixiiba annagaa haysana. Dad kale wax ma haystaan. Wixii Ilaahayna siiyo ku shukrina, ummaddii aan dhibaynaa. Xagaa biimaalka masaakiintaa ka xidhxidhateen? Ilmihiinni waa soo daysateen kuwii mataqaanaa. Yaa haddaan bareedo anoo jooga Netherland aan leesin la'aan wada, waa lay ganaaxa. Tigidaa la ijara $100 bixi, 200 bixi, $500 bixi laleeyahay, xaggaa layga mara. Hayda taraafikada ay ganaaxayso ee lay saqiir suuji maayo, lay bahdili maayo. Shaqada hay'adaa iska leh.
Dhaliilahaaga oo hadda aad ka waday in muxuu aha hal qabiil iyo macnaha dadka noocaas oo hadda aad tiriyeyso, aad dhehaysa waa qabiil hebel, waa hebel hebel oo ka yahay meesha soo jooga aa la helay. Waxaad u hadlayso dowladnimo maahayn iyo waxaan la socdo saa hadda sheeg.
Haa.
Okay, adiga naftaada maxaa ugu bilaabi weyso liis ugu qaadan weyse saa dowladnimo Ya.
Tabaraa ii diiday. Tabaraa ii diiday leesinka inaan qaato.
Qalbadaa jabtay guddoomiye maxkamadda, qalbadaa jabtay, qac qalbadaa qac tiri. Anigii baa naxay. Lesin ma gadan karto, waxay jirta tabartaa ay diiday. Dowladnimada dadka waa lagu handadaa, moogta al Soomaaliya weligeed xukun haddaa Daarood ay qabsaan saa samaynhayaan. Haddii Hawi horta Daarood iyo Hawiye Soomaali haddaan laga qaban, Soomaalidu saa unbay iska ahaanaysaa. Waa iska meexanaabaynaa. Ma maqasheen reer Bani Israa'iil Yuhuudda in wax laa tih Ilaahay ku salladay? Saa ma ogtihiin Yuhuudda inuu Ilaahay tih ku salladay? Ma ogtihiin? Waxaa la yidhi subaxdii meesha ay ka baxaan Yuhuuddu yay habeenku u soo hoyo jireen. Maalintaasna waa socdaan, waa socdaan, waa guurayaan, waa guurayaan, waa guurayaan, waa guurayaan, waa guurayaan. Habeenkii barti bay imaanayaan. Hadda intay Hawiye iyo Daaroodna xukumayaan, tii haasaan qabaynaa. Qaxooti unbaa iska ahaanaynaa, qaxooti, dagaal, cadaalad darro, dulmi unba intay Hawiye iyo Daarood noo talinaya saa unbaa ahaanaynaa. Ilaahay baan ku dhaartay baa idiin sheegay. Fiiri, waxaa laysku weydiiyaha mataqaanaa, waa loo dowladaha mogta. Haddaad dowladnimada ka naxayso, driver license maxaa u qaadaysa? Adduunka xagoo ka jiraa driver license lagu qaato $150 lagu qaato? Xagoo ka jiraa? Meel oo ka jira adduunka lagama arkay. 150-ka xagee keeni gabadha biimaalka ah? 8 bilay dhalanta idlanba waa kutumad.
Xaggee ka keenaysaa? Haddii aakhiro laydin cadaabo oo Saalax iyo haddii laydin cadaabo oo aakhiro laydin geeyo, waxaa laydinku cadaabayaa naa gabar biimaalahay soo xireen oon ehli qaraamidna lahayn oo cid daba joogta la arag. Markaasay waxay u xireen gabadhii 74 maalmood bay isaga xirantay gabadhii. Inaa lillahi wa inaa ilaihi aakhira war baa jira. Ogow waryaa, inaga dembiga aan galnaahay waa baastar iyo xunka iyo tota loo saataa iyo qalbadaa ku jaban. Soomaaliya dadka in loo shaqeeyo looma joogaba. Qofka xukun ka qabta haddii lagaa dhigo kaaliyo wasaarad, kaaliyo hayadid, lacagaa raadinaya. Bal adigu lacagta qofka xukunka haya Soomaaliya wuxuu raadinayo dabaqa ugu yar. Qof ka fekeraya inuu dabaq dhisto ka war, see ula macaamila adig? Qof dabaq raadinayo inuu dhisto yuu ka dhisaa mataqaanaa? Kuwa yaanya gadaayo, yaanya gadaan, isaga wuxuu rabaa inuu dabaq dhisto. Kuwaana waxay ka fikirayaan yaanyada gadaayo inay jiingad dhistaan, siday bacweyne ku dhisan lahaayeen yay u soo kalaxaan. Isagana wuxuu usoo kalaxaa siduu dadka bacweynaha ka fikirayo dabaq uga dhisan lahaa. Laleeyahay, meeqa sanaad joogtaa hay'adda xafiiska? Naasuu leeyahay, aniga wallahi bilaa tala waxaan joogaa hal sano. Hal sano haddaa joogta, hal sano maxaa qabatay? Maxaa qabsatay? Dabaq ma dhisatay? May, dabaq ma dhisan. Waay hada doqonaa taa meesha iska fadhida halaleeyahay. Fiiri, fiiri, maba laga fikiraa. Fiiri, baasaboora doome, baasaboora doonne 250 baa lagaa rabaa. Dhalashaa doonane $25 baa lagaa rabaa, 20 baa lagaa rabaa. Dhalashada hadday kaa dhacdo lagu cusboonaysiin maa, haddana waa bixihee. Maxkamadda u socotaa fee baa lagaa rabaa inaad bixiso. Airportka hartaa inaad ka dhoofto. Markaa airport ka dhoofayso, baska lagugu qaadayo oo ay ka yeerayso markuu socdo ka yeerayso, waa lagaa rabaa inaad tuurato $8.
Gabadha yarta ah ee lagu magacaabo Sacdiye Macalin, Sacdiye Bajaaj, horta waxyaabaha lagu soo eedeeyey ee maanta maxkamadda gobolka Banaadir ee ninka guddoomiyaha Saalax ah oo horta gabadha maanta uu ku xiray, waa la wada ogyahay inay tahay wax dulmi ah. Cid walbana waa og tahay in ninkaa isaga ah waxyaabaha uu ku kacay ee weliba gabadha uu ku maxkamadeeyey ee muddadaas hadda la sheegay 3da sano ah uu ku xukumay inay tahay faldembiyeed aanan horay adduunka looga arag. Bal adu maanta xaggeed ku aragtay qof la leeyahay bulsho kicin buu ku eedeysan yahay, kadibna 3 sana lagu xukumayo? Dastuurka Soomaaliya maanta xagguu ku qorayaa mise xaggey ku qoran tahay dastuurka naclade ha ku dhacdee ee ummaddan maanta lagu hagayo? Xaggey ku qoran tahay meel la leeyahay haddii bulsho kicin aad samaysaa mise aad ka hadashaa xuquuqdaada adiga, yani waxaa weeye nafsiyanta ah, in yani lagu yidhaahdaa 3 sana lagu xukumaya, xaggee ku qoran tahay? Gabadha miskiinta ah Xasan Sheekh Maxamuud bay u xiran tahay, Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud bay u xiran tahay, xaaska Xasan Sheekh Maxamuud bay u xiran tahay, wiilka u dhalay Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdifatax Xasan Sheekh Maxamuud bay u xiran tahay. Waa la og yahay maanta cid walboo gabadha ayada u xiran tahay waa qoyska Xasan Sheekh Maxamuud oo asaga ay kasoo bilaabato, waana la og yahay. Halka maanta aan ognahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu gabadha u xirto keliya, Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga maxaan isku xuquuq u noqon weyne? Wax lala yaabo weeye in maanta magaalada Muqdisho gudaheeda laisku gumaadayo oo weliba cunsuriyimo noocaas oo kale ah maanta laiskula dhaqmayo. Gabar baa maalin waxaan ku arkaya baraha bulshada leh, Sweden ba waxaan joogay muddo 4 sano may tiri mise 7 sano may tiri, ma aqaan, I don't know, wax saas camal ay sheegtay. Adi muddo waxay sheegtay dhowr sano inay joogto. Waxay tiri dhowrka sano aan joogay Sweden, ma aaminaysaa bay tiri, maantaan cunsuriyad la kulmay tiri. Can you imagine? Waxaa lagu yiri tiri habar Sweden oo 80 jir ah anoo wada socontay goor maanta waxay igu tiri waddanka iskaaga bax please, waddankeena kuguma arki kari ee waddankeena iskaaga bax. Laakiin marka waxay leedahay marka I was like, yani haye waaya, haye haye, waan ka baxayaa. Marka waxaan dhahma aqaaniya leedahay macnaha. Marka muuqaalkaasaa markaa ark maanta Sacdi Bajaaj wax lagula kacayo xaqiiqatan igu soo dhacay. Waxaan is idhi Muqdisho maanta waxay noqotay xarun intuu maanta uu sheegay Daahir Cabdulla Cali Sow, oo weliba ah xarun dadka lagu kala midab soocayo oo laleeyahay aduu xildhibaan malid, wasiirna malid, cid kuu doodaysana ma lehe, waa lagaa saarayaa.
Magaalada Muqdisho haddaad hadashan xabsigaa lagu dhigaya. Waa meel magaalada Muqdisho waxay noqotay, weliba hadda xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud waxay noqotay, xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday qofka shaksiga xilka hayo hadduu maanta xukuumadda uu ka soo horjeestaa mise u dhaliilaa, xukunkaa laga tuurayaa. Haddii qofka shacabka u hadlaana xabsigaa loo dirayaa. Cid u hadli kartaana ma jirto. Cid u hadli leen asaab xilka laga qaadaya. Kulley ma aqaano arrintaa ayada meesha ka socon doonto, bal adaan kaga tagayaa muuqaalka meel gaarsiiya.